Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo ku dhow 2 sannadood kadib xalay tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Jile Jaamac Jile ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa sanad iyo bar kadib waxaa xalay lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Galmudug ee ku taala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo ay fariisan u ahayd magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga soo guuray kadib markii ay iskhilaafeen madaxda Ahlu Sunnaha ee ku biiray maamulka Galmudug oo heshiis la galay dowladda federaalka oo ay xurgufi kala dhexayso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo sanataro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalinkii shalay ahaa soo gaaray magaalada Cadaado, kuwa oo doonaya inay waanwaan ka dhex galaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Galmudug. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa la dejiyey madaxweyne Xaaf, halkaasi oo la sheegay inuu ku shaqayn doono. Waxaana xilligii madaxweyne Xaaf oo xalay kasoo ababaxayay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud soo gelbiyey ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ka mid ah ilaaladiisa. Xildhibaano isugu jira labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay degmada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow, ayaa waxa ay madaxweyne Xaaf xalay kulamo gaar ah kula yeesheen madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, iyagoona ka wada hadlay waxyaabaha kusoo kordhay xaaladda Galmudug. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in kulamo wadatashi ah oo la qaato madaxda dowladda federaalk ah ee ku sugan magaalada Cadaado, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana maanta uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado oo muddooyinkii dambe uu ka maqnaa. Jile Jaamac Jile, Radio Dalsan, magaalada Cadaado.
Ciidamada NISA ee Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay shabakadii qaraxyada Al-Shabaab oo waa ee gobolka Gedo. Ibraahim Maxamed Mayow ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA guutada ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa shabakada qaraxyada ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Korneel Maxamed Axmed Cabdulaahi, oo la hadlay warqabadka idaacadda Dalsan ee magaalada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana qaraxyada ugu diyaarin jiray deegaanada gobolka Gedo ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana hadda ay ku xiran yihiin xabsi hay-adda nabad sugidda ay ku leedahay gudaha magaalada Baardheere.
Waxaan qabanay waa shabaakad ka tirsan shabaakadihii ay samayn jireen Al-Shabaab, taasoo isu dhex taallo mutafajiraad nimanka miinooyinka geliyo dhulka ama tuura bambooyinka ama qolada madax jibiska oo muqaabaraadka iyo waxyaabaha saas adeegsado. Qaybo ka mid baan shirkadii yaan shabaakadii helnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guulee. Adigo waxaan haynaa xubno ilaa gaaraya laba oo ku saabsan shabaakadii, qaybta kalena xogtooda waan haynaa, waana ku daba taagan. Horta niyow, sidaad og tahayba, Al-Shabaab dadka wax fuliyo kama imaadaan dibadda, waxay ka dhex abuuraan dadka degan deegaankaas la yaqaano loona malaynaynin inay yihiin Al-Shabaab. Sideedaba dadka ama shabaakadaha noocaasa oo qaraxyada dhigo oo wax dilo madax jabiska waxay ku dhex milan yihiin deegaanka dadka degan noocyadooda kala duwan. Hadda ragga aan hayno sida ka mid ah ninka u shaqeeya shabaakadda oo la magaciisa la yiraaha, magaciisa waxaa la yirahaa Saciid Maxamed Muumin. Waa ninka shabaakadda u sarreeya, waa ninka gurigiisa hadda aan ka soo saarnay bambooyinka iyo bastooladda. Wuxuu bulshada ay u taqaanaa nin jecel sportiska.
Saraakiisha NISA ee Jubbaland maalmihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallada ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Mahadsanid Ibraahim. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka subaxnimo Dalsan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Dabageed, ayaa sheegay in uu mar kale ka badbaaday iskuday dil uu soo maleegay madaxweyne Waare, sida warkan uu ku qaada dhigayo waryahayga Axmed Xuseen Cadow.
Waxay u muuqataa in weli aan la xallin xiisadii u dhexaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu kulamo uu kula lahaa odayaasha dhaqanka kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan uu kasoo horjeestay Yuusuf Axmed Xagar. Xilka qaadistaas ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo horjeestay islamarkaana ay xaalad siyaasadeed iyo jahawareer ay ku abuurtay dadka degaan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo ay ku dhinteen taliyihii booliiska ah ee magaalada, waa taliyihii booliiska ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena xiisadda ayaa muddooyinka u dambeysay waxaa lagu howlanaa sidii loo xalin lahaa. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku adkeysanaya inuu weli yahay guddoomiyaha gobolka ayaa isagu waxa uu sheegay in dhowr jeer uu ka badbaaday weerar iskuday dil ahaa oo uu la damacsanaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dilkii ugu dambeeyey ayuu sheegay in isagu uu ka badbaaday islamarkaana ahaa kii saddexaad.
Talada Hiiraan intay qusaydaa u timaado caasimadda Hiiraan oo Beledweynan ay u yimaadiin, in waxa laga hadlaa oon anugu ka hadlaa oo Maxamed Asoon saas dhihin aan ka hadlay, haddaana aan ka hadlaa, ama sharciga dastuurka Hirshabeelle lagu saleeyo, ama sharciga islaamka lagu saleeyo, ama Hirshabeelle inay wax ugu hadli waayo reer Hiiraan wax ugu yaaliin, ama Hirshabeelle iyo reer Hiiraan inay wax ugu hadli waayo in dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka wada mas-uula ee wax ugu taallo, yacni ay soo faragelido. Aniga saasaan xal u arkaa uma arkaa xal in AMISOM iyo Etoobiya iyo laysku soo weeraro, laysku shirqoolo, laysku handado habe mar kasta intaasoo jeer isku day dil iyo shirqool iyo maleeg iyo ummadda in lasii dhibaateeyo oo intii horey looga dilay inaan hay laga sii dilo. Maxamed Cabdi Waare lamagalaay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato ma ogiyo uusan wanaag uunu ku soo kordhin gobolkan. Qof qaada karta iyo qof yeelaysaa uma jirto. Annagana dhimashadayna Ilaahay haa xukumay. Maxamed Cabdi Waare ma xukuyo, qof kalena ma xukumo, taangi nin waqtaana ma xukuyo, taangina anaga lalaguma argagixin karo. Askari Etoobiyaana iyo askari Amisooma iyo askari Jabuutiyaana midna ka argagaxi mayno. Annaga waxaan ka argagaxaynaa xaqaan ka argagaxaynaa.
Dadka degan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku jiraan jahawareer kadib markii tan iyo markii la doortay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare isbeddel joogto ah lagu sameynayay maamulka gobolka Hiiraan, iyada oo xilka qaadistii ugu dambeysay ee lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageedna uu kasoo horjeestay islamarkaana uu sheegay inaysan ahayn mid sharci ah.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed. Haatan Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inuu halkaas kulamo kula qaatay madaxda waa madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug oo haatan fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha kula qaatay magaalada Dhuusamareeb madaxda Ahlu Sunna ayaa ka dambeysay kadib xiisad siyaasadeed oo halkaas ka aloosneyd in dhawaala ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa halkaas ugu horeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Sabriye. Kulanka uu xalay la qaatay madaxda Ahlu Sunna ayaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxa ay ka wada hadleen dhinacyadaas. Dhinaca kale, xildhibaano iyo waa senataro iyo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan kana soo jeeda deegaanada gobolada dhexe ayaa lagu wadaa in ay maanta tagaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xalay ay ahayd kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Cadaado muddo 2 sannadood kadib tagay halkaasi. Maalintii shalay ay ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari uu magaalada Cadaado tagay, isagoona halkaas ka waday kulamo siyaasiya waa kulamo siyaasadeed. Lama oga xiisada siyaasadeed ee ka aloosan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado halka ay geediga ku furi doonto. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay ciidamo u diyaariyeen meelihii ay kala wareegeen dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Barkale Ibraahim.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada lala wareega oo ilaa iyo 3 deegaan gaaraya waxay hoos tagaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, welina ciidanka amniga ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Mooge oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ay u diyaariyeen meelaha Al-Shabaabku ay kala wareegeen ee gobolka Jubbada Hoose si amniga deegaanadaas loo xaqiijiyo.
Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ugu qorshaysan in deegaanada marka hore amnigooda la xaqiijiyo, maadaama muddo ay ku jireen gacan cadow 10 sano ku dhowaad ay kooxaha khawaarijta ah ee shacabka dhibaataynaya ay tallaalayeen, in amnigooda iyo xasiloonidooda la xaqiijiyo. Kadibna insha Allah bidni kariim noloshii asaasiga ay u baahnaayeen oo xaquuqda u lahaayeen ay ka helaan dowlad goboleedka Jubbaland si guud, si gaarna laamaha amniga wasaaradda amniga ee waajibaadkii ka saaraa oo amniga xaggiisa ayaga ay xoogga saaraan baa ugu qorshaysan.
Waayahay, hadda ciidanku xaggay ku wajahan yihiin oo saacadaha soo socda la filan kara inay la wareegaan?
Walaal, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ee guutada ku sugan Kismaayo ama Jubbaland qaybteeda waxay ku wajahan yihiin meel kasta oo Shabaab ku sugan yihiin in ay fadhigooda ugu tagaan ayna ka saaraan ay ka xoreeyaan dadka Soomaaliyeed ay ku habsadeen ay musiibada ku noqdeen ayuu qorshahooda yahay. Dee meel kasta oo Shabaab ku sugan yihiin oo Jubbaland ah insha Allah bidni kariim in looga taga ayuu.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka waxay wadaan weli howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab, iyadoona afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland uu sheegay in ciidanku howlgalku ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan degmada Jamaame oo sannado ay maamulayeen.
Maraykanka ayaa mar kale muwaadiniintiisa uga digay in ay u socdaalaan Soomaaliya iyo dalal kale. Waryahayga Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay soo saartay digniin cusub iyo khatarta ay muwaadiniintooda ay kala kulmi karaan haddii ay u safraan dal kasta oo ku yaala qaaradda Afrika. Warbixinta waxaa si gaar ah loogu muujiyey 14 waddan oo ku yaala caalamka oo ay ka socdaan colaado. Waxaa si gaar ah loo tilmaamay 6 dal oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo heerkoodu waa heerka socdaalka la gaarsiiya baa layidhi digniinta heerka afraad ee lagu qiimeeyey dalalka aan loo safri karin. Qiimeynta waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dalalka Afrika ee waa lagu asteeyey khatarta heerka afraad ee aan loo safri karin ayaa waxa ay kala yihiin Soomaaliya, Suudaan, South Sudan, Mali, Libiya iyo weliba dalalka bariga waa dalka Afrikada Dhexe. Digniinta ayaa waxaa lagu xusay in muwaadiniinta haysta dhalashada dalka Maraykanka marnaba aanay u socdaal tegin Soomaaliya. Waxaa kale oo ay digniintu ay leedahay in ay la kulmi karaan dembiyo, afduub, burcadbadeednimo iyo sidoo kale weeraro ka dhici kara baa layidhi deegaanada ay dalxiisayaashu ay booqdaan, iyada oo weerarada baahsan ee ka dhaca baa layidhi Soomaaliya la sheegay inay boqolaal qof ay ku geeriyoodeen iyo in ay macaluul iyo sidoo kale barakacayaal dadka deegaanka ah, kuwaasi oo la sheegay inay noqdaan baa layidhi dadka ugu nugul saboolnimada iyo weliba dadka xagjirka ah iyo kuwa colaaduhu ay la degeen. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay uga digto dadkeeda in ay u socdaalaan Soomaaliya, kuna tilmaameen dal khatar ah oo heerka afaraad kaga jira dalalka ugu khatarta badan caalamka.
Mahadsanid Axmed, halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa Dalsan Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu qalinka ku qaaday amar fulin isagoo cunaqabatayn cusub kusoo rogay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiil kale oo ay ku jiraan 8 taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Steven Mnuchin waxa uu sheegay inay cunaqabatayntaas samayn doonto xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan, lana xidhi doono hanti balaayin dollara. Wuxuu intaas ku daray in la qorsheynayo in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javaad Shariif lagu daro liiska cunaqabataynta xilli dambe ee isbuucana.
Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay xalay xilli dambe yeesheen kulan ay kaga hadlayeen xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waxayna labada dhinac ugu baaqeen in ay isxakameeyaan si loo yareeyo xiisadda colaadeed. Danjiraha u jooga Qaramada Midoobay Maajid Takhad waxa uu ka digay in xaaladda gacanka Brescia ay tahay mid aada khatar u ah, wuxuuna ku gacan seeray inay Maraykanka la bilaabaan wadaxaajood, isagoo xusay in aan lala xaajoog karin qof ku cabsigelinaya. Ugu dambeyn, diyaarad militari oo ay Raashiya leedahay ayaa ka degtay garoonka ugu weyn ee diyaaradaha dalka Venezuela. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa Ilyushin 62 J ayaa la sheegay inay ka degtay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Simon Bolivar oo ku yaala caasimadda dalkaas ee Caracas. Wakaaladda wararka Reuters iyo website la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaas fadhido garoonka tahay tii bishii May, waa bishii Maaj ee sanadkan kasoo degtay isla garoonkaas. Labada diyaaradaha.